Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kheer Allaha siiyo, waxaad og tihiin nimankaas hadda doorashada la waday asaga oo Soomaaliyeed inuu wax walba u sameeyey, laakiin uu gaaladii u diiday iyo ajnabigii uu u diiday, uu yidhi hayla hadlina, ayaga hala hadlina. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni wax allaala waxay rabaan miisku u saaray. Heer markii dambe xataa haddii lagu ciyaaray muxuu ahaa doorashadii iyo wixii lagu heshiiyey la gaaray heer ceel qaalo lagu soo doorto oo uusan xataa juu ka oran. Marka Soomaalinimadu waa inay meel sare kaa taallaa. Intaasaa muhiim ah. Qofka marka ra'yigiisa ha ku colaadinin, waa khaldan yahay ra'yigiisa, yes, we understand that.
Waa Sax wey, Maxmed, mid yar oo
Laakiin let's keep going. Maanta markay dhamaystana Farxaan sii.
May xogaa waxaa ka horeeyey My Somalia. So kahor intaan My Somalia u dhiibay mayga, waxaan horta soo dhaweynayaa Wadani Warrior iyo Haba Xaliimo, soo dhawaada. One of the CBB warriors weeye. Hala follow gareeyo, tweetaday soo dhigana hala retweet gareeyo, akhyaaray. Our power relies on retweets, inaad dib u retweet gareysid. Tweeto badanna dusha sare waan soo saaray, ee iska akhrista, retweet gareeya biidni Illaahi kariim, ee hashtagga isticmaala. My Somalia, ku soco walaal.
Maadaama magacayga la soo qaaday, hal mar keliya, waa one minute. Waxaan dhihi rabaa mataqaana su'aal baad i weydiisay.
Waa lagaa horeeyey. Bal noo soo gaabi, noo soo gaabi walaal.
Waan soo gaabinayaa, ha, maadaama magacayga lasoo hadal qaaday, mataqaanaa maxay, waa inaan jawaabaa. Waad mahadsantihiin. Maxamed Caabi, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dadku qasab maaha inay isku fikir noqdaan, waan kala fikir duwanaan karaa. Qaran baa inaga dhexeeya, qarannimada mataqaanaa maxay inoo wadan ah waa number one. Haddii aad Soomaalinimada Jibriil iga saaraysid adigu ood mataqaanaa maxay adii haysid, de way fiicnaan lahayd, waad iga saari lahayd. Laakiin alxamdulilah, Soomaalinimada adii ima haysan, jeebkaa kuma jirto. Taa lama la soco, number one. Number two, su-aashaad i weydiisay Maandeeqay, yes, madaxweynuhu mataqaanaa maxay wax weeyaan, waa hogaamiyaha ciidanka. Haddee qalabka sida noqoto cirka, badda, madaxweynuhu mataqaanaa furinta ma tegayo, amar buu bixinayaa. Amarkaa uu bixinayo bay mataqaanaa ciidamada ku dhaqaaqayaan. Qasab maaha madaxweynuhu mataqaanaa qori qaato inuu mataqaanaa maxay jiid hore inuu aado. Waa haddii mataqaanaa dowladnimo iyo mataqaanaa maxay aad dadku ay dareemay ay garanayaan weeyaan. Midda ugu dambaysa waxaan dhahayaa, haddii lagaa fikir duwanaado, isku day inaad qofka fahantid fikirkiisa. Maxamed Caabi, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay madashan mataqaanaa maxay quruxda badan. Dee malaha cajalad baa socotay, cajalad baa duubnayd, dadku wax kale inay maqlaan mayna doonaynin. Marka waxa weeyaan aad baan kaaga raaligelinaya haddii aan wax qalad haddaan sameeyey. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin wada salaamaya, waa mahadsantihiin.
My Somalia, ku soco walaal.
Asalaamu calaykum Maandeeqay iyo Maxamed ba waan salaamay. Xalimo Gutaale gacanta u taaganta, Xalimo Gutaale iga horreysay.
Haye, Haba Xalima, ku soco.
Qof kale gacanta u taagan tahay, Cabdiraxmaan, hadduu ii fasaxo.
Cabdiraxmaan.
Haye, waa fasax, waa fasax.
Waa mahadsantahay. Waxaan raba kow horta Faarax in waxa u jawaabo Maxamed. Maxamedow, spaceka aa furata ee ku furan ee aad Soomaalinimada ku dhooreysid, dadka kaleeto mabda'a kala wareejinaya iyaga waa Soomaali. Soomaalinimadan ma dhooraano, qofka kaleeto mabda'a kale lama siiyaan. Kow, yarkan meesha noo soo galana mabdacadu wataa oo maalintuu soo galo ilaa hadda faafinayo. Inuu inta anaga isbaysadeena soo galo mawduuca bedelo waa waxay ayaantan dhan wadaan, oo haddana yiraahda cajal baa duubnaa. Horta waa qalad, inaad ku dhaaftaanna maaha. Waa la dhegaystay, waa la siiyey, dad kale gacanta u taagan tahay. Waxaa mar kale u siisaan anigoo ma aqaan. Waa laga hadli karaa wax, waa la wada hadli karaa, waa la doodi karaa. Dagaal dalka hadduu ku jiro, madaxweynaha mas-uulka ka ahaa aroos ma aadeeno. Dilaagii jaajuuska ahaa ee dalka sirtiisa u gudbinayay ee dalka ka soo horjeeday maanta arooskiisa ma fadhiisteen. Ismaaciil Cumar Geelle ummaddii baabi'inayay Shacabkiisa baabi'inayo, Soomaali ka raaraco, inta meel la fadhiisto ya meel muxuu ahaa aroos ugama qayb galeen oo alaalaas ma sameeyeen. Meesha ciidankiisa joogu joogi lahaa, dhaawaciisa uu ka warqabi lahaa, dalka u daneyn lahaa. Annaga yaana afka nalaga qaban, indhahana ciid noolagu shuban, waan soo jeednaa. Waxaasoo kaleeto mabda'aas beenta ah oo dadka la marsiinayo ee Villa Soomaaligana ay ku dhex jiraan Al-Shabaabka ummadda ka baabi'inaysa, ya ciidanka dhabar jebinaya magaalada saa aragteen ka dhike, yaana naloo sheegin. Haddii kelmad la yidhaahdo khawaariijaa lala dagaala, kelmad haddii la yidhaahdo dagaalu dalka ku jira, madaxweynaha wax buu hayaa, madaxweynaha maskaxda hogeysa inuu ahaaday ahayd. Asaga dagaalkama bilaabin, waa u bilaabo, fursadaa dhacday, fursaduu helo, waa fursad qaaliya inuu ka faa'iidaystay ahayd. Laakiin inuu muxuu ahaa meeshii loo socdaba ka daba baxo, shacabkiina la yidhahdo afka qabsada, dalkana la muxuu ahaa sida anyaxii loo baaba'sho, yaa loo sheegaya waxaas? Waxaas bullshitka ummadaha ka dhegeysan. Waa idin baryaynaa, isbeysyada adinkaa idin soo raacnay, adinkaa idin soo galnay, dhegaheenna adinkaa ka mas'uula. Hanoo keenina dadkaasoo kaleeto. Saake haddaad maqlaysa Mandeeq, adigu waad joogto, Maxamed ma joogin, waa idin sheegay. Waa la soo gelayaa, mabda'aa la bedelayaa, cajal kalaa nilii saarayaa. Ya waa discussionka idiin saaray inaad daba kacaysaan, waxaa wadateen iyo waxaa ka hadlaysanna waa ka kac. Naga ilaaliya dadkaas oo kaleeto, fadlan, waa idin baryaynaa.
Waa mahadsan tahay Xalima. Waxaa weeye horta dad waa jiraan usoo gala inay mawjadda iyo meesha waxa laga hadlaayaba ay dhinac kale la aadaan, laakiin dee in la iska ilaaliyo waa muhiim, waana run. Laakiin anyway, hadda mawduucan aan ku laabanno. Waxa weeye ummaddu waxa weeye waxay u baahan tahay service, ay u baahan tahay service. Maanta sida dadku isku wada raaceen, dee madaxweynuhu muxuu aroos ka doonaya? Midda kale, waxaan bullshitka khawaarij baa lala dagaalamaya, ma dadka macnaha dee see u arkaan dadka shacabka ee kacay inay la dagaalamaan nimankaas? Waa bogaadinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana u sacabatumaynaa. Laakiin Xasan Sheikh iyo dowladdiisu inay kula daartaan ma aha, inay kula daartaan ma ahan. Sababtu waxa weeye dagaal markii la gelaayo waxaa la kulmiyaa dad, macnaha dadka amniga u qaabilsan dalka, waxaa la keenaa istaraatiijiyad, waxaa la keenaa sidii lagu dagaalami lahaa, waxaa la keenaa yaa dagaalamaya. Madaxweynuhu 14 beri buu dalka ka maqnaa dagaalkaasu socda. How does that work? Macnaha weligay intee ku maqalnaa ama ku aragnay taliyaha guud ee ciidanka oo dalkii oo ku jira dagaalkii ugu badnaa, ugu weynaa taariikhda dhaweyd dal ka maqan oo iska daashan daashanaya Maraykan iyo meelahaas? Dagaal dal uu ku jiro waxaa loo kansalaa doorashooyin. Trip xun iska dhaaf meel aadayside. Laakiin waa markii qofku dagaalka asagu hagaayo. Laakiin qof aan dagaalkiiba shaqo ku lahayn, ayagoo macnaha de waxaa moodaa meelay qabsadaan ayagoo la baa Ilaahay dagaalkan u keenay, saasaa moodaaba runtii. Ma fahanteen? Mar walbana u sheega aniga dadka, war Xasan Sheekh looma nabca shaksiyaddiisa, looma nabca wax kale. Xasan Sheekh waxaa loo necab yahay waa waxqabad xumadiisa. Fahan taas please. Qofku waa inuu taa fahmaa, laakiin haddaad jiran tahay ma fahmayso taas, meel kalaad la aadaysaa. Waxa Soomaalida waxay tidhahdaa macnaha cudurka fardaha ku jira haddii laga gubo dameera dawada lama gaaro. Haddii meeshii adiga xalkii la rabay inaad soo dhawaysato aad meel kale la aado, dee laguma caawin karo, adna isma caawinaysid. Ma fahantay? Xasan maa la mucaarado markuu jaamacadda wax ka dhigi jiray, meelahaas ka joogay. Xasan maa la mucaarado markuu asagoo mucaaradka ahaa, ilaa maalin maalin uu dhiqa lugaha lagu gelinayo waxa la soo ordamaaye. Xasan wuxuu fadhiyaa meeshii ugu sarraysa dalka, annagana waxa u taaganaha difaacii dalka. Kama yeelayna marka inuu maalin walba cantarbaqash iyo dhiiqo iyo NGO iyo ajnabi xun uu daba ordo.
Marka yaan cidna yaysan nagu qancinin sida dadku sheegeen, cidna yaysan dadku u sheegin oran Xasan waa saan, Xasan waxbuu qabtay, Xasan waxbuu ku jiraa ama hawl buu ku jiraa. Wuxuu ku jira ma jirta Xasan. Xasan wuxuu ku jiraa oo ku hawlan yahay, haddaa idiin sheegayay, suu dalkaa ku burburin lahaa, 4ta sanoo dambana asagu usoo noqon lahaa oo Ismaaciil Cumar Geele doorashadiisa u dhiga lahaa sida tan Ismaaciil Cumar Geele oo kale. Laakiin waa caqligiisaan ka yaabayo, Soomaali ma yaqaan. Kow, midda labaad, war meesha ma dal baad ku haysaa horta? Puntland gooni u taagan tahay, Somaliland gooni u taagan tahay, Kismaayo nin baa haysta, Koonfur Galbeed nin baa haysta, maxaa haysan kartaa? Marka dalkan waxa weeye, runtaa idiin sheegaya, iyo CBB buu badbaado ka rabaa. Ku socda.
Cabdiraxmaan, ku soco. My Soomaaliya ku
Ku socdaa mise?
Dhammaantiin waa idin salaamaya, walaalaha sharafta leh.
Oh, sug sug, my Soomaaliya kaa horeeyay, walaal macan.
Okay, waad mahadsantihiin. Horta waxa weeyaan dhammaantiin aad baan ii salaamay, maqaan kastood ku joogtay meeshaan igu salaamay. Asalaamu calaykum. Xasanna dee waxa weeyaan cid neceb ma jirto. Wax halkaa Maxamed oo cid walba waa waxa weeyaan maadaama madaxii sare yahay, sida laajigeed baa mar walba loo eedeynaya, waayo eedana isagaa soo doontay. 4 sano hore isagoo soo qabto loogaa wuxuu qabtay, buu haddana meesha yimid isagoo experience buu leeyahay laslahaa buu yimiday. Waxba experiencegiisi waxba uguma soo kordhin 4tii sano hore iyo shantan dambe uu banaanka joogay mucaaradka. Waxa ayaan daraa intuu mar walba idaacadda soo istaago buu shir jaraa'id intuu qabtay buu haddana dalkii ka baxaya. Dalkiina wuxuu ku leeyahay dagaal buu ku jiraa, dalkii waa sidan, dhaqaalaan doonaynaa, bilaa dhaqaalaan nahay. Haddana dalkii uu ka maqan yahay, waxuu ku safrayo isaga iyo asxaabtiisu waa isma arkayo. Marka horta ayaan darada Xasan haysata waxa weeyaan giddigiisoo dhan baa fashila. Intuu leeyahay qabyo, qabyadii horaa markaa maskaxda weli kaga sii jirtaan anigu aaminsanahay. Sababtoo haddiinay qabyada hore maskaxda aynay kaga jirin, hadda waayo aragnimo inuu haysto, waayo aragnimo inuu qaato, waxa dalka uu soo arkay 5tii sano uu banaanka joogana wuu is arkay, 4tii sano uu joogay ee uu xilkaayena wuu arkay. Marka farqiga u dhexeeya inuu arko wuxuu yidhaa "Oo banaanka 5tii sano aad joogtay maxaa kaaga kordhay? Bal intaad banaanka joogtay, bal daldalooladii kaa maqnaa 4tii sano aad xilka haysay, daldaloolada hadda iminka inaad eegato ood maaragtay iska awdo, iminka kusii dadaalo, anjida uu samaysto." Laakiin Xasan taasoo dhanba maba arkayabo. Isagu dalka inuu boobo, dalka inuu burburiyo, inuu dib u celiyo, maaragtay wuxuu qarbushay qarbusho, wuxuu dilay kale uu dilo, intaan mooyaane wax uu Xasan hagaajinayo la arkayo ma jirto. Hadduu dalka dagaal ku jiro uu arkayo, dee dalka dagaalka furinta hore u tagi lahaa ama uu dagaaltami lahaa ama maaragtay isagoo waddankiisa joogo waxaanu ku baxay dhaqaalaha uu ku baxayo uu intaasoo dhan kusoo khasaaranayo oo heritage iyo waxaan loo joogin uu ku khasaaranayo, istaraatiijiyadii uu kaga hadlaya heritage laftigeegu odhan lahaa maya aragtay dhaqaalaha ku baxaya waa inaad maaragtay gobollada kale la keenaa oo la yidhaha gobollada kale dhaqaalahaas ha la geliyo, maaragtay ha lagaga hadlo Al-Shabaab, ha lagaga hadlo waxay yihiin fikirka xagjirkay ku hadlayaan yihiin ha laga hadlo. Yacnihii isagu wax istiraatiijiyadu Xasan u degan ma jirto. Istiraatiijiyadiisu isaga waxa weeyaan waa inuu wax dhaco, inuu wax qaato, inuu idhaho qabyo ninkiisii baa dhammaystiraya, inuu maaragtay waddooyinka xidho. Qaraxyadii shalay toole uu ku eedeyn jiray uu lahaa bal qaraxyada dhacaya hoteelada ka dhacaya eega uu lahaa, isaga maanta intay qaraxaya hoteeladiisa ka dhacaysa, madaxtooyadii oo Al-Shabaab laga qabanayo, isagu waxaasoo dhanba ma arkaya. Wuxuu arkayaa un bes inuu wax dhaco iyo inuu maaragtay wixiisa un diyaaraddaa uu saaran yahay. Ninka uu kuleeyahay haddana dalkiibaa waxaa ku jira dagaal baa ku jira. Midda kale, meesha ama ka maqnow ama ka muqnow, haddaanad meeshii aanad waxba ka samaynayn, dee intaad idaacad soo istaagto dadka aad u sheegto tiraahdo waxaanaan qabanayaa, wixii aanaad ku ficil samayn, dee waxa weeyaan maanta baabuurka halkaa ku jiiraya, bal wakaas waxaad tirahdaa baabuurkaasi ima jiiraya, waxaan halkaasaan maaragtay iga leexanaya, dee possible maa, wax aqalgala maa. Marka Xasan wax aanan aqliga gelayn, maskaxda bini'aadankana aanan ka dhaadhacayn buu mar walba Xasan meesha la soo shirtagaya. Marka waxa weeyaan Xasan in lagu sii fogaado maayo. Xasan sidii dalka looga badbaadin lahaa falkeyga inaan qabano oonu maaragtay ka qorshaysano baa muhiima. Meegana waan soo celiyey.
Hay, ma ku socon karaa?
Maasha Allah, ku soco Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamay.
Horta dalkan iyo dadkan way naga wada dhexeeyaan iyo diintan. Kulligoodna waxay naga rabaan ilaalin. Haddii qof tuurta isku dayo inuu ku rito oo micnihii suu rabo isagu u watana, dee Soomaali waa Soomaaliya, weligeedna Soomaaliya lahayd, wayna lahaan doontaa haddii lahaydma. Mudane Xasan Sheikh horta markii uu kusoo baxayna waan ka naxay, markii hore oo Farmaajo xilka la wareegayna waa farxay runtii. Labada madaxweynena dee waa laba madaxweyne oo Soomaaliyeed, mid walbana waxqabadkiisa baan ku taageerayay ama ugu farxayay ama uga naxayay. Mudane Xasan Sheikh, khayr Allah siiyo, wuxuu u egyahay nin ka dhabaynaya qaraxa Muqdisho ka dhaca kama naxo, laakiin ka Nairobi ka dhaca waan ka naxa. Nin hadalkaa ka dhabaynaya u egyahay. Teeda kale wuxuu usii egyahay nin qabyo ninkeeda dhammaystira wado oo micnihii jeebkii wax iga dhammaystiran yihiin, iga qabyo yihiin oo jeebkana dhammaystiraya. Nin u eg buu wadaa oo micnihii qabyadii dhammaystiraya. Nin dhan oo madaxweyne Abiy Axmed waa arkaysay toraad markuu la dagaalamayay TPLF iyo Tigreegii, dee wuxuu ku jiray furintuu ku jiray, isagoo waxa weeye intaasoo kun oo ciidan heli karo furinta ku jiray, dhaqaale heli karo furinta ku jiray, haddana shisheeyihii wixii oo dhan buu yaaca iska dhahay, waxa weeye iska caydhiyey. Xasan Sheekh sidan si maaha, dee aroos baan aadayaa iyo heritage oo gebigeeda sahan Matt Biden kasoo jeeda baan kala qayb gelaya. Kolley aniga ahaan wax ii cuntaba maaha. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dee dalkan wuu inaga dhexeeya, haddaad adigu waxa weeye karti ku hogaamin weydo, Soomaali waa Soomaali, way joogtaa. Soomaali waa Soomaali. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inoo badbaadiyo. Dalkana waxa weeye dad buu leeyahay aqoon-yahana ah, iyadoo inta laga tabar yar yahay, laga aqoon yar yahay, ba Ingiriis iyo Ruush iyo balaayo iyo Jarmal iyo kumanaan kun oo dowladood la iska dhiciyey. Waxa weeye nimanka Arsenaal halkaa ku jirana gobolkooda waa sii dhacay, Ilaahay baa ku mahadsan. Dhammaantiina waa idin salaamaya, waa soo celiya maag.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Buni ku soco walaale.
Mar kale ugu celi Buni, Buni waa xaggaaga.
Waad mahadsantihiin. Ma dalban, laakiin wixii la yidhi ba maaragtay intaasun baan odhan lahaa. I save time, waan idin dhegaysan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
His Excellency Daahir, ku soco walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan idin salaamayaa khiyaarta meeshaan ku jirta oo tweetka gacanta un baan iska taagtay, laakiin inaan aad u dhegeystaan jeclaan lahaa. Aad u mahadsantihiin. Maxamed iyo Xaliima waa salaamaya iyo dhammaan khiyaarta kaloo meesha ku jirta. Waxaan u maleynayaa intaan dadka meesha ku jirta waa jamaahiirtii Nabad iyo Nolol. Walaalkay mar hore oo meega haystay CBB buu lahaa, inkastoo CBB haddii hadda definition kale loo sameeyo ay ciidanka badbaadada ay noqon karto, saasoo kale badbaadada bulshada ama badbaadada qaranka la dhihi karoo kale. Haddana jamaahiirta Nabad iyo Nolol baa Caliyara dhihi jiray, oo anugu guddoomiyaha jamaahiirta ama ninkaas u aqaanaa. Anoona waqtiga soo lumin, haddaan horey ugu sii socdo boontiga, dalkan saan ognahay badbaado u baahan yahay. Waxaan ognahay dhowrkii sano oo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii iyo hogaamiyihii shacabka uu taladahay, wax badan baa isbedelay. Ciidamada qaranka oo la dhisay, mushaaraadkooda la fariisiiyey, dimuqraadiyaddii iyo dadka dignity-gii dalka kor loo qaaday iyo inaan waxba loo yeerin karin. Waxaan ognahay 15-kii May wixii ka dambeeyey, waxaan islahayn Xasan Sheikh dee inkastoo campaigner uu ahaayo ballamo badan uu sameeyey, laakiin hadda inuu ka baxay. Waxa hadda laga qaracmo waxaa kamid ah, waxaan hadda u kala qaadi karnaa haddii ay dhan amni noqoto ama dhan dhaqaale hadday noqoto ama dhan madax banaani hadday noqoto. Amni haddii la yidhaahdo, maanta shacabkii Soomaaliyeed unbaa is abaabulay oo yacni go'aansaday inay iska dhiciyaan shabaabkan ama nimankan nabaddiidka oo dadka u diidan nabad iyo horumarba u diidan, inay iska dhiciyaanba ayay go'aansadeen. Xasan Sheekh waa kula daarta. Waxyaalaha ceebta ah Oo aad iyo aad looga naxo lagu fashilmo waxaa ka mid ah in maanta madaxtooyadii oo amnigeedii san arkay loo ilaalinahayay in gudaheedii nimankii Shabaabka ka adeeganayaan. Wasiirkii amniga doodisha hadda hameenkii ogaa dhaweyd uu sigtay, waa isagii dabaqa for his safety uga booday inuu maaragtay waa xayndaabkii Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo lala yaaba waxaa ka mid ah xubin sare oo akaankiisu almost $100,000 ay ku jirto in laga helay villada dhexdeeda, asagoo wata IDyo la siiyey 16-kii May wixii ka dambeeyey. Fiiri, can you imagine? Waxay tiraahdaa Soomaalidu shaka male laba shacab inay wada shaqeeyaan. Waxyaalaha lala cajiibka waxaa ka mid ah dalka, saan ognahay, waxaa soo martay xilligii Farmaajo laba ra'iisul wasaare. Waaxda executive-ka waxaa fiican haddii madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaaraha u madax baneeyo shaqooyinkiisa. Waxaan hadda dhihi karnaa prime ministerka dalka ka jira inuu baranow yahay. Wallaahi anigu aad baan ugu dhunduleelaa, waana ka warqabaa, asxaab fara badanna filada waa ku leeyahay. Waxaa Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha madaxtooyada ah in asagu permission uu ka soo baxo oo amarada qaar xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu ninkaas soo gudbiyo. Kow horta Xasan Sheekh ma ciseyn ra'iisul wasaarihi asagoo u keensaday, wuxuu ka dhigay baranown meeshuu doono u dhigo. Xasan Sheekh waxyaalaha kale hadda uu sameeyey waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed dalka waa la wada leeyahay. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin saas ayadoo siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay ayaa la isku tixgeliyaa oo yacni dalkii wada lahaansho la muujiya. Xasan Sheekh wuxuu bilaabay xilligan inuu revenge sameeyo, inuu aarsado, wuuna ballan qaaday oo hadda kahor wuxuu yidhi ma jirto wax aarsaa ma jiriso. Agaasima waaxeedyadii baa hadda la beegsanaya, wax kale inta kasoo tagtay. Waxay maraysaa in haddii maanta wasiir application letter haddaa inta u geysata aad tiraahda shaqaalaha rayidkaan u baahanahay ama projectigaasaan u baahanahay in la meel mariyo, in la yidhaahda kan even one day Facebookiisa post Nabad iyo Nolol uu kusoo post garay. Horta halkaasay maraysaa. Waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxaa ka mid ah nimankii hadda hore oo MBB ga waxay nagu eedeyn jireen Farmaajo waa kala taliye, Farmaajo waa xagga. Ma jiro Geeska Afrika maantay kaliga talis ka xun, kaliga talis ka xun ma jira. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii baarlamaanka Soomaaliyeed oo hay'adda dhan oo sharci dejinta ahayd ama xeer dejinta saa doontaba ugu yar, ninkii is-horistaaga ku sameeyey, maanta waxaa lagu sameynaya riwaad in lagu daro gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle oo dalkii dhammaa oo hadda Jabuuti oo dhan ayaga u rahman yahay oo nin Ivory Coast u dhashay uu qabo walaasheed ina asaga yani Saadiq John in lagu daro bay horta maraysaa. Wax kalena maahana, waxa weeyaan waa is-horistaaggii iyo shaqadii qaranka uu ninkaas is-horistaaga uu ku sameeyey. Waxaa kaloo laga cajiibka waxaa ka mid ah Xasan Sheikh. Anugu hadda dee madaxweyne dalka waaye, ma fiicna inaan hadda, laakiin anugu hadda DJ nin aroos lagu casuumayo la leeyahay oo iyadoo 100 howlood oo ka muhiimsan iyadoo taallo yaa aroos lagu casuumaya. Fiiri, waxa arooskaas waxaa la yidhi, waxaa looga hadlay waxa la yidhi climate change. Fiiri, adiga oo maanta u baahan waxaa cuntid oo shelter u baahan, haddii lagu yidhaahda maantay waxyaalo kale faakahada ka hadlaysaa, wax ceebteeda la wey. Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay waxaan ka hadlayaa cimilo, isbeddelka cimilada. War fiiriday, aroos horta lagu casuumay, laakiin wuxuu isbeddel cimilaan ka hadlaya. Anaga isbeddel cimilo, cimilo adduunka oo dhan bay ka khariban tahay, laakiin isbeddel cimilo maanta anaka nama quseeyo. Waxaana quseeya dalka, dadkii in la samata bixiyo oo dhibaatada ay ku jiraan iyo abaaraha iyo rafaadka. Marka jamaahiirta anugu waxaan usoo jeedin lahaa one point oo ah, aniga waan hubaa Xasan Sheekh in meeshaan hadda maanta Soomaaliya ay marisay meel ka mara inuu sii gaarsiinayo. Tiimkiisa Dam Jadiid baana lagu yaqaanay. Aniga sessionkiisii hore waan joogay Xamar, intaas waa dhex taagnaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Dam Jadiid cilladda ay leeyihiin waxa weeyaan inay collect ku sameeyaan dhaqaalaha qaranka. Fiirida, waad ogaan doontiin dhaqaalaha qaranka inay collect ku sameeyaan yani iyo horta aimka waa saas, meel kasi xun bayna sii gaari doontaa. Marka jamaahiirtu waxaa laga rabaa inaan isku xirnaano, aan wacyigelino fara badan iyo tweetska bahalka iyo spaceska noocaan oo kale lasii badiyo, annaku dhexdanada aan ka shaqayno sidii dalkan loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waayo hadda madaxweynaha qaranka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagi dhigto wuxuu yahay in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, laakiin waa la carqaladeeyey. Waxyaalihii hadda Xasan Sheekh waagii hore uu ku dhawaan jiray waxaa kamid ahaa extensionka baan la dirirayna annagu. Maamul goboleedyada Soomaaliya ninaan hadda wax ku darsan ma jiro.
Shirarkii hadda ugu dambeeyey oo Muqdisho lagu qabtay oo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada iskugu yimaadeen, waxaa kamid ah in la yiri hal iswaafajiyo doorashooyinka qaranka iyo doorashooyinka maamul goboleedyada, doorashooyinka dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedyada hal iswaafajiyo. It means 2 year ama one year extension ah in la sameeyo, baarlamaankana loo wado. Maalin dhaweyta guddiga amniga markii baarlamaanka doodii socto, waxaa kamid waxaa la yidhi ha loo yeero, ha lala xisaabtamo hay'adihii amniga, waayo madax baarlamaankiiba waxay marayaan in la baaro oo ayaga aydiyooda inta laga qaado la baaray marayaan. Xasan Sheekh waa tegey guddiga joogtada golaha baarlamaanku la shiray, wuxuu yidhi barnaamijyadan joojiya, amniga iyo waxaas yaan loo yeerin hebel. Shirkii hadda u dambeysay, habeenkii u dambeysay uu la qaadanayay Aadan Madoobe iyo Sacdiye iyo la qaadanayay, saasay ahayd. Marka walaalayaal, haddaan aan hadalka inaan ku dheeraado ma fiicna.